Way ku habboon tahay in leesla arko wixii toosan iyo wixii toosin raba, maxaa yeelay dowlad 5 sano waddanka soo xukumaysay oo aan leesku raacsanayn labadii sano oo kadib ay ahayd khilaafaad badan ay yimaadeen. Haddaba maadaama doorasho la galay, kala aragti duunaan way timiday, iyo dowladda cusub in laga iyo gobollada inay ka wada shiraan ama maamul goboleed ama dowlad goboleed ay ka shiraan sidii loo qaadan lahaay istaraatiijiyo mid ah oo la socon karta dowladda waddanka la wareegtay.
Waa gartay. Soo lama dhihi karo dowlad goboleedyada dalka waxay caqabad ku yihiin dowlad kasta oo ka hana qaada waddanka iyo isbeddel kasta oo yimaada?
Waxaa weeye marka koowaad, weliga si fiican inay dhegaysatidaan jeclaan lahaa oo dadka kale, caqabadaha waxaa keenaya annagu horay waddanka wou burburay. Haddou dowladdii hore ay ka burburtana, qoloba fikrad bay la timid. Waxaa meel layska dhigay in lagu dhaqmo waxa noo qoran oo nidaamka dastuurka oo dowladda lagu maamulaayo, haddii ay yihiin maamul goboleeda ee dowladda dhexe hadday ahayd ba anigu tii horaan ka hadlayaaye. Waxaa la bedelay oo meel layska dhigay sharcigii lagu soo heshiiyey oo baarlamaanku ansixiyey, horena loo ansixiyey ayaa laga leexday. Ee haddii asagii in lagu dhaqmo la rabo, horumarna waa la gaari lahaay, lamana iskhilaafeen. Maxaa ah? Waxaa sanadkii hore doorashadii ka dhacday inta meel layska dhigay muwaadiniintii Soomaaliyeed oo xaqa u lahay inay tartamaan, qaybna loo diiday, qaybna loo oggolaaday. Baarlamaanka maantana oo sidaas ku taagan yahay. Haddaba haddii nidaamkii Imbagaati 2 sano loo fadhiyo loos ogaay iyo waxyaalihii ka dambeeyey oo faraha badnaay iyo maamulo dowladihii ka dambeeyey, wixii leesla meel dhigay oo Muqdisho lagu ansixiyey oo gobolladoo dhan ay xaadir ahaayeen, haddii laga leexday oo la yidhi ma rabno, tusaale ahaan dowladdii meesha ka baxday oo madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayey, waxaa dhacday inay yidhaahdeen kororsi aan samaynaynaa aan sharci ahayn oo ah baarlamaan dhacay iyo dowlad dhacday ayaa la yidhi waxaa loo samaynayaa kororsiimaa loo samaynayaa bangi. Waxa weye baarlamaanku inuu sameeyo way ahayd, laakiin intaysan dhicin ayay ahayd, oo waxaaba khatar loo galayba in burbur kale gacmaha leesla galo. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay ku qanacsanaataa, midka gobol jooga iyo kan jooga maxay caasimadaba jooga oo derajo kasta lahaadeen madaxda Soomaaliyeed, in ay ku dhaqmaan waxa qoran. Horeyna waa loo burburay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barraa waxay burburisay dastuurkii dalka, inta burburiso markaas dhignaay ay waxayo jeebkooda ay kala yimaadeen. Haddaba waxa dhigan haddii laga waayo dastuurka hadda maanta qorankii 60-kii ayaa laga helayaa. Marka inkastoon ummad Soomaaliyeed annagoo islaama aan nahay, haddana wixii aan ku heshiinay in la fuliyo oo wixii lays yidhaahdo waxaana wacyiga lama socon karaan baarlamaanka lagu celiyo ma ogiye, in qolo waliba waxay rabta la timaado oo dadkii loo shaqaynayey la shaqaynayey dowladda ama maamulka gobollada la shaqaynayey in jeebka loo geliyo wax khayru sharci ah ayaa keenaya khilaafka iyo isburanka, kaasaa keenaya, walaalle.
Waa gartay. Maxay tahay waddada la doonayo in ay wada qaadaan dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si dowladnimada Soomaaliya ay u noqoto mid sii horumarta oo korta?
Waa sahlan tahay, wayna caddahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ku anqarteen ama waxay ku indha furteen in ay tahay fawdo intooda badanaan sheegayaa, ogow, fawdo iyo dictatoriyadii hore oo aan ka dhaxalnay dowladdii 21-ka sano waddanka soo maamuleysay. Tusaale ahaan, adduunku wuxuu ka baqaa dadka aan islaamka ahayn, waxay ka baqaan waxa u qoray ka baqaan. Qofka kaloo islaamkaana wuxuu ka baqaa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa ayaa xakameeya. Ummadda Soomaaliyeed 14 sano shir ayaa hadba meel lagu qabanaya si raba la yeelayay.
Kenya ayaa lagu soo aas aasay dowladnimo iyo nidaam. Kadib ayaa waxaan la soco karin review lagu sameeyey. Waxaa leysku afgartay qodobadaas noo qoran in dowladda lagu hago, hadduu yahay maamul goboleed iyo hadduu yahay dowladda dhexeba. Nasiib darro waxaa dhacday qodobo ka badan halkaas. Waxaa la adduun aan ilaa hadda aan jirin, dastuurkana ku qoran, in dowlad goboleedyadu ay guddiyo soo magacaabanayaan, dowladda dhexana ra-iisul wasaaruhu oo magacaabayo xibno inay wada shaqaynayaan, hadday tahay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo haddii ay tahay maamul goboleed soo isu maamuli lahay ama dowladda dhexe isu maamuli lahayd. Waan diidnay nidaamkaas inaan qaadno, oo waxaan rabnaa in annagu madaxayaga aan wax kala nimaado, annagoo dhaxalnay fikraddii dictatoriyada ahayd. Waxaan haddaba leeyahay, waxaa lagu heshiin karaa, laysku raaci karaa waxa noo qoran in qolo waliba inta ka khusaysa ay fuliso, asagana lagu dul shaqeeyo. Wixii markaas contradiction ama iskahorimaad ka yimaadana in baarlamaanku saxo ayay leeyihiin. Taasaa lagu heshiin karaa, horumarna lagu gaari karaa. Laakiin qoladii hal iyo madaxda la doorto, haddayna maamulada yihiin iyo hadday dowladda dhexe yihiin, ee qolo waliba wax jeclaato, waana neba wax soconayana ma ahan. Waxa burburka noo keenaya iyo qaabdarrada aysan nala qabin, dowlad dagaal ku habsaday waa la yaqaanaa, sida Yeman oo kale iyo waa ku hamsadeen. Haddaba annaga Soomaali ahaan waxaan leeyahay, nidaamka noo qoranaan meel ku gaaraynaa kuna heshiin karaynaaye, asaga aan raacno, aana ka leexano waddadii hadda dhow doorashada markii la gelaayay ah in la yidhaahdo ninkan Soomaaliga ah, anigu haddaana ku rabin soo geli maysid, banaankaad istaage, hebelaan wataa. Waxay keeni Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey khatar dagaal iyo burbur kaleu naga badbaadiyey. Maantaa la joogaa tanazul iyo xisaabtan iyo aqoon in la fuliyo waxaas noo qoran. Cid diidi kartana lama arkee. Culays wuxuu ka yimaadana dib loo soxo, dib loo soxo. Waxaana leeyahay in la dhameeyo dastuurka qabyada, deg deg in loo dhameeyo ayaa iyadana ah waxyaalaha laga maarmaankaa si waxaas looga koro.
Waa gartay. Shirkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee lagu wado in uu ka furmo Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu garwadeenka ka yahay, maxaa laga filan karaa? Natiijo noocee baa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa, horta sideeda bannaan waxaan ku yidhi, waxaa la soo galay dhaba dheeraa la soo galay oo dawladdiiba khatar geliyey. In maanta layska waraysto xaggeen aadnaa, sharcigan xaggeen maxaa ka qaldan, aan fulino asaga, aan ku dul shaqayno, horumar aan ka shaqayno, nabadgelyo aan ka shaqayno. Waxyaalaha caadif oo qofu rabo ama kooxu rabto ama maamul rabo ama madaxweynaha ha ahaadee, asaga uu intirisaareynayo in meesha laga saaro ee la yidhi danta guud oo nidaamkan noo qoran maxaa culaysa? Haddaan culays jirin, asaga in lagu dul shaqeeyo la raaco, hadday tahay difaac, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay bulshada dib u heshiisiinteeda, intay noogu qoran tahaye asaga aan ku dul shaqayno. Ciddii wax dheeraada wadata, ama anigaa idhi ama annagaa reer hebela, waxaas nuucaana laga dhigo qof laga dhigo. Maxaa yeelay qof waliba inuu wax noqdo wou jecel yahay, laakiin adduunka oo naga badan oo naga horreeyey oo kuman boqolaal sano soo dowlad ahay ayaa nidaam ay qorteen mar hore asagii dul taagan. Wixii amendment oo la bedelayana ayuu si sharci ayaa loo bedelaa. Cidda bedelaysa iyo awooddeedana way caddahay. Nin waliba wuxuu raba Soomaaliya inta layska daayo, waxa aan wada rabno oo ummadda, dalka iyo diinta udana aan fulino, asagaana raacayna, asagaana ku heshiin karaynaa.
Waa gartay. Inta badan gobollada qaarkood sida Hirshabelle iyo Galmudug waxaa ka soconaya howlgallo dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay iska kaashanayaan. Madaxda dowlad goboleedyada qaarna qaarkood waxay ku fikirayaan in sanado kale ay sii joogaan xafiisyada muddo ka badan muddooyinkii u asteysnaa maamuladooda. Marka khilaafyadaasi siyaasiga ah soo ma keenaysa inay saameyn ku yeeshaan in dowladda Soomaaliya ay tilaabo u qaado sidii waddanka amnigiisa ay ula wareegi lahayd?
Arrintaas iyada ah, midda koowaad, howlgalka socda waxaa soo baxay wax aan loo dul qaadan karin oo ah in dadka waagii hore waxay ku dhuuman jireen nimanka leela Shabaab iyo Daacisha wixii lamid ah, dawladdaan la dirinaynaa, waxaan raan samaynaynaa. Hadda way ka gudubtay oo waxay u gudubtay dadweynihii in la baabi'inayo, la gubaayo, waana la arkay. Taas ayadaa difaaca ciddii ka hor timaada ayaday khaas ku tahay. Waxaana leeyahay in lagu ciqaabo qofkii ama kooxdii ama degaankii difaacaas dalka ka hor yimaada. Maxaa yeelay meel loo baxsado ayaa la waayey, difaaca laguma qaybsami karo. Taas waa midaas. Qaabka kale oo siyaasadda ah oo qof wax jeclaysanayo, waxa haddii maamulka oo madaxda ka yahay ay raalli ka yihiin, dowladda dhexena caqabada uusan ku ahayn, horeyna doorashadii loo soo galay uusan xadgudub ku samaynin maamulkaasu, waxaa weeye tixgelin ayuu leeyahay. Laakiin ciddii sharciga burburisay shalay ahayd dadka caqabada ku ah ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ku ah, haddana kuwa cadow soo kaashaday la sheegayey ama ayba jiraanba waa jiraane, kuwaas ayaga ah maandaydkooda hadday dhammaystaan ummadda Soomaaliyeed ay lamid yihiin, hoggaan usii noqon maayaan. Maxaa yeelay cadow ninkii la soo saftay ama ninkii nidaamka burburiyey, tusaale ahaan waxaan kuu reeba guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxyaalaha lagu eedayn karo waxaa ka mid ah in ay dastuurkaas burburiyaan ama ka hor yimaadaan. Haddaba ninkii madaxweyne goboleed ah oo nidaamka ummaddaas dhaawacaya burburiye oo ka mid noqday, ama cadowga la tashaday, ama shalay dadka ummadda Soomaaliyeed dooratay ama nidaamkay qorteena ku heshiiyeen ag maray, wax tixgelina ma laha.
Waa gartay. Su-aasheeda ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddii dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay wada hadlayaan oo ay hal miis iskugu wada imaanayaan oo ay heshiinayaan, marka la fiiriyo dhinaca amniga, maxay tahay doorka labada dhinac yacni kaga aadan in ay tilaabo ugu qaadaan?
Arrintaas iyada ah, walaale, tilaabo kastoo la qaadayo weliya waa inaad ogaataa inay horta nidaam ku fadhido. Hadday nidaam ku fadhido, dalka Soomaaliya qiimeyn ayuu rabaa. Dadka maanta meesha hadda ay kartu ka quruntay waxaa weeye nimankan Shabaabka oo muddo soo joogi jiray, maanta xaalkooda xagow marayaa? Dib u dhac intee la-eg ay dalka gaarsiiyeen? Ummadda Soomaaliyeed isu socodkeedii iyo horumarkeedii xaggey gaarsiiyeen? Wax kasta waxay u baahan yihiin in qiimeyn lagu sameeyo. Taas waxaan uga jeedaa inaan quusiyo ninka maanta raba in amnigu ou saatan sii ahaado oo caasimadii Soomaaliya hadda meel la burburiyo oo dariiqyadii la isku gubo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed wuu eg yahay, kalama ab iyo odo fiicna. Nimanka la yidhaaha Shabaab xaggey ka fikrad qaataan? Ma dad Soomaaliya ka fikrad qaataan mase dad adduunka waxa weeye meel ay salkoodu yahay aan la ogeyn ay ka qayb qaataan? Tusaale ahaan, shareecada Islaamka aan ku maamulayna hore u dhihi jireen, hadda waxaa la yimid waxyaalo kale oo la yaabayo, atajirsiona lagu yidhaahda ayaa yimid afka qalaad oo Talyaaniga lagu yidhaahdo. Macnaha ashajaraadka waxaan la qaadan karin weeye. Haddaba Islaamku marka ugu horeysa warkiisu wou cad yahay. Annaguna waxaan nahay Islaam ayaan nahay, muslimiin ayaan nahay. Muslimna waxaa lagu yaqaanaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaan is leeyahay, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay inuu dawlad keligeed wada dhisto, inuu heshiiyo, inuu wada socdo, inuu isku dhowro xiriirka muslimada ama islaamnimada mabda'aas ka dhaxaysa. Qofkii yidhaahda wax gaarahaan wataa.
Dhib badanaa imaanaya, waana waxa maanta la isku hayee. Amniga gobol hadday tahay iyo dowladda dhexe hadday tahayba, wixii nidaam ahoo noo qoran ayaa la raacayaa. Sida loo difaacayo dalka iyo diinta la iska samaysan maayee, waxaa la raacayaa nidaamka noo qoran ayaa la raacayaa. Waxaan hadalkaas uleeyahay oon u taqliiminayaa, dad waxaa soo baxay fikrado kale wata oo dibadaha banaanka ka yimid oo rag iyo dumar ah oo dhaawacay ama golayaasha geynaya la geynayo ama baarlamaan golaha wasiirada la dhex geynayo, oo ah waxaan habboonayn. Oo hadda niman dadkaas aan leeyahay Shabaab ma ahani, ogow, waa kuwo kaloo dibadaha ka yimid oo wata. Maxaa yeelay waxyaalo fasahaada ayaa la faafinayaa. Waxaa idaacadaha lagu faafinaya tusaale ahaan wax Ilaahay in la qariyo ou sheego oo laleeyahay heblo waa la kufsaday, waxaasaa yeelay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa markii waxaasba la sheegayo afar qofood oo markhaati ah. Waxay kaloo qabtaa oo nidaamka noo qoran wax diinta islaamka ka soo horjeeda inaan waddankan lagu faafi karin, dastuurna aan loo qaadan karin, meelna aan la horgey karinin. Haddaba qodobadaas aasaasiga ah kuwa amniga ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah xiriirka wada shaqaynta. Ugu dambayn dowladda dhexe iyo maamul waxay ku heshii karaan inay isu yimaadaan, qalbi furan inay isugu yimaadaan, inay ogaadaan adeegayaal dalka iyo dadka iyo diinta inay yihiin. Nin madaxweynaha qaranku wuxuu adeego u yahay ummadda Soomaaliyeed, u yahay liidar u yahay maamulka dowladaha ninkii xukumana sidoo kale wuxuu liidar u yahay halkaas isaga ah ee shaksi uma ahan. Haddaba waxa dalka danta guud dalka iyo diinta ku dhiqi kara waa lagu heshiin karaa. Danaha khaaska meelaha laga saaro ha iska saareen, dhabna ha loo wada hadlo, qalbi furan ha loo wada hadlo. Dalka inuu yahay cad ummadda ka dhexeeya ha ogaadeen, inuu cadow badan, cadowga Shabaabka hadda ah, kuwo badan oo kale ayaa jira oo dibadaha ka soo hanqaloocaya, hadday yihiin dowlado faragelin doonaya, hadday yihiin kuwo raba inay kala gooyaan dalka. Cadowgu waa badan yahay. Si soomaalinimo ah, walaaltinimo ah ha loo wada hadlo. Madaxda dalka markay isu yimaadaan oo banaanka laga dhigay waxa shaksinimo loo doonayo ama wax la kala tirsanayo, qalbi furan haddii shirkaasu ku dhacana wax kasta way dhammaanayaan.